Bismi illahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan arday, soo dhowaada. Waa mar kale iyo chapterkeenii shanaad ee electronics. Waxaanu maanta maraynaa casharkii saddexaad, partigiisa B ama qeybtiisa labaad. Mawduucan wuxuu ahaa logic gates, logic gates ama common logic gates. Dabcan logic switcheska waxaanu shalay casharkeennii hore kaga soo hadalnay laba qodob. Haddaan labada qodob dul istaagno, waxay ahaayeen AND gate ama AND switch iyo OR gate. Labadan switch dabcan mid walba halkan waxaana ku qoran magaca tableka oo ah truth table iyo mareeg ahaan markaynu fududayno circuit diagramkiis. Waxaan u jeednaa logic gateka la yidhaahdo AND gate. Waxaa guluubkaasi baxaya oo keliya hal mar, markaasi oo ah marka switch A iyo switch B labaduba ay on yihiin. Way inta kale laambadda ama guluubku waa uu dansan yahay. Waxaa inoo xigay switchka kale ee la yidhaahdo OR gate. OR markaynu nidhaahno, laambaddu waxay shidan tahay three times, saddex jeer ayay shidan tahay. Waa goormo saddexda jeer? Waa marka midkood ama or labadooduba ay wada shidan yihiin oo ay closed yihiin, xiran yihiin, oo uu dabku ka gudbayo. Waxaynu maanta ka bilaabi doonaa, haddii Allah awoodda la idmo, switchka saddexaad. Waxaynuna u bixin doonaa magaca la yidhaahdo NOT gate. NOT dabcan calaamadda ee goobada ama circleka ee afka hore uu ku leeyahay ayaa NOTda calaamadeeda ah, NOT switch. Way haddaynu u fiirsano mareegta halkaa ka muuqata, waxaynu u baahannahay inaynu buuxino jadwalkan. NOT gate magaca kale oo uu leeyahay waxaa la idhaahdaa, magaciisa kale wuxuu noqonayaa inverter. Macnaha waa maxay? Waa rogaal oo waxay ka dhigan tahay inputkii lidkiisuu ku siinaya ama cagsigiisuu ku siinaya. Haddaynu u fiirsano haddeer, marka switchku uu zero yahay, laambaddu waa ay shidanta. Dabcan mareegta korontadu marayso fulaaraha redka lagu calaamadeeyey, lineka korontada ama currenti uu marayo waa linekaa sare. Switchka iyo laambadda ayaa waxay u xiran yihiin qaab parallel ah. Way waxaanu leenahay markaa marka switchku zero uu yahay oo uu dansan yahay, laambaddu waa on oo ay shaqaynaysaa. Way cagsiga u fiirso, marka switchkii one laga dhigay, switchka high ama one ama on mid eh, laambadii maxaa ku dhacay? Off, waa ay dantay. U fiirso, mareegtii qulqulkii korontadu waxay ka wareegaysaa switchkay ku wareegaysaa. Waa taa aynu fallaaraha guduudan aynu ku calaamadaynay halkaa currentigu uu marayo. Sidaa daraaddeed AND gate waxa uu ku siiyaa lidka inputka. Haddii inputkaagu uu zero yahay, one buu ku siinayaa. Haddii inputkaagu uu one yahay, zero buu ku siinayaa. Mareegta noocan u xiran ama logic gateka noocaas u xiran connectionkaa leh waxaa lagu magacaabaa AND gate. Waayahay, waxaana ku xiga numberka afraad, waxaa lagu magacaabaa NAND gate. NAND gate dabcan waxa uu lid ku yahay ama cagsi uu ku yahay waxaanu shala soo aragnay AND gate. Waxaan idhi magac ahaan isaga unbaa waxaa laga hormariyey n oo waxaa noqotay NAND. Ya mayla sotalka n unbaa laga hormariyey, not baa laga hormariyey. Waayahay, maxaa isbedelay markaa calaamadiisii? Dabcan goobada keliya haddii AND gate markaynu ka hadlayno uu sidaa keliya u samaysnaa, NAND gate markaynu ka hadlayno muxuu noqonayaa? Isla calaamadii oo kale la qaadanaya, laakiin ma ay yeelanaysa halkaasi waxaa ku leedahay not symbol, calaamadii not ay qaadanaysa. Waayahay, aynu isla eegno tablekiis. Iminka markaan sidaa ku fiirino tabtaa uu hadda yahay, labada switchba waa zero zero.
Labada switch waa open, soo ma? Layrka ama dabku wuxuu marayaa laambaduu maraya. Laambaddii markaas waa ay ifaysaa, way ka haysaa, way shaqaynaysaa. Way aynu kala rogno, mid kale aynu isticmaalno. U fiirso labadii switch, switchka B, kan B ayaynu xirnay, A-duna waa furan yahay. Haddaba maxaa dhacay? Laambadii still waa on oo dabku kor buu maraya. Haye, mar saddexaad aynu u fiirino. Labadii switch, kan A-da ayaynu close garaynay, B-dii waa furan yahay. Weli maxaan leenaha? Laambaddu waa ay baxaysaa oo dabku qeybta kore ayuu ku wareeganaya. Okay, optionka afraad, markaynu labada switchba one one ka dhigno, maxaa dhacaya halkaa? Laambadii switch off, way dentay. Maxaa laambadda demiyey? Qulqulkii korontada ayaa waxa uu ku wareegayaa switchyadii buu dhex maraya. Markaa laambadii waa uu ka soo noqday. Halkaa waxaad tidhaahdaa, dabcan mareegta haddaynu u fiirsanno NAND gate, NAND gate mareegta haddaynu u fiirsanno, waxay lid ku tahay AND gate-kay lid ku tahay. AND gate muxuu ahaa? Saddex jeer ayuu zero ahaa, halkaas inuu ku qoranya sooma? Hal mar ayuu on yahay. Goormuu on yahay? Marka A iyo B ba ay one one yihiin. Laakiin kan iminka inoo taagan u fiirso, saddex jeer ayuu one soo saaray. Goormuu off noqdo ama laambaddu ay off noqotay? Ya, waxay off noqotay marka ugu dambayso oo ah marka A iyo B ba ay noqdeen high, soo ma? Marka ayaa switchkaasi ama laambadaasi ay off noqotay. Marka kan tablekan iyo tablekan halkan inoo yaalla waxay isku noqdeen cagsi bay isku yihiin. Maxaan ka wadnaa? Calaamadda not baa raacsanayd, soo ma? Tablekan un baa not la geliyo oo maxay? Zero noteed maxay noqonaysaa? One zero one bay noqonaysaa, zero kale one bay noqonaysaa. Meeshii one awal inoo haydna iminka maxay noqotay? Zero, soo? Kaasina sidaas ayuu lid ugu yahay NAND gate. Magaca isagii unbaa N laga hormariyey, symbolka isagii unbaa calaamadaa lagu daray, calaamadii not-da lagu daray keliya. Oy uses, waxyaabaha loo isticmaalo ee meelaha real lifeka tooska looga isticmaali karo waxaa ka mid ah heating control system. Heating control system, heating control system qaabka loogu isticmaalayo ee waxaan rabnaa which operates, systemkaasoo shaqaynaya goorma? When the temperature is low, marka temperatureku uu low yahay, marka temperatureku uu hooseeyo, and daylight, ay maalin tahay oo kale. Aynu halkan ku samayno. Waxaanu isla xiraynaa awalan, waxaa inoo sawirtaa symbolkii ama calaamadii not gate ayaad inoo soo qaad. Dabcan not halkaas calaamadeeda waa ta. Waaya, waxaan la sii sawiraynaa, la xiraynaa. Markaa halkan waxaanu ku xirtaa AND gate, AND gate. Okay, switcheska falgelaya marka AND gate haddaynu halkaan nidhaahno, dabcan halkaan haddaynu AND gate nidhaahno, waxay ka dhigan tahay outputka heating systemku halkaanu noqonayaa heating system. Okay, maxaan haysanaa marka? Halkaan ka dhiganno temperature. Meela socotaa? Temperature halkaanu ka dhig. Maxaynu kaloo qaadanaynaa? Light. Ya, labadaas inu haysana, soo manaa? Lightka waxaan ka wadaa day inaan u qaadano iyo inaan night u qaadano. Aan halka furaha kuugu qoro. Labada qodob aan qaadanayna waxay noqonaysaa, tusaale, temperatureka waxaan qaadanaynaa low oo ah, waxaan u qaadanaynaa low temperature iyo high temperature. Labada eray baynu qaadanaynaa, high iyo low, high temperature iyo low temperature. High waxaa inoo tidhahdaa marka temperatureku high yahay one baan leenahay, marka uu low yahayna zero aynu leenahay. Lightkana waxaan qaadanaynaa day, maalin, iyo night. Haddii kale dark iyo bright baa la qaataa, waa isla mid labadaas. Way waxaan soo qaadanaynaa day markaan idhaahno, halka aan dhahno one aynu ka dhigno, nightna aynu ka dhiganno zero aynu ka dhiganno. Way waxaa inoo samaysaa marka truth table ama jadwalkii uu ku shaqayn lahaa Ayaynu samaysanaynaa. Okay, tableku sidee buu noqonayaa marka? Tableka ogow, markaan tablekaagu waa uu ka badan yahay laba switch, sababtoo ah halkaa waxaa ka soo baxaya input. Inputkaa tusaale aynu ka soo qaadno C oo kale aynu ka soo qaadno. Way waxaan leenahay kow, waxaynu ku hormarisaa temperatureka, T ina ku qor halkaa. Waayahay, temperatureka dabcan not gate baa ku xiran oo lidkiisa halkaan markuu not gate yahay, haddii kana one noqdo, halkan zero ay soo saaraysa. Markaa switch C baa inuu ku xijinaysaa. Marka kan ugu dambeya halkan waxaynu ka dhigtaa lightki L inuu ka dhig. Halkanna shaygii operatingka ee shaqaynayay, heating systemkii, Q oo kalaa loo soo gaabinaya, waa outputkii soo. Okay, aan ku bilowna marka shaxdeenna. Waxaan ka bilaabaynaa marka temperatureku uu zero yahay. Ya temperature zero. Okay, temperatureka haddaan nidhaahno zero, halkaasaa maxay noqonaysaa? One. Mana de waa not gate mogta, inputkii baa zero ku ah, outputku muxuu ku noqonayaa? One. Ya okay, waxaa kaloo tidhaahdaa marka temperatureku high yahay oo temperatureku one yahay, halka markaa halkaa one u qaadato, taa maxaa kuu soo baxaya? Waa not gate soomankani cagsigiisu soo saaraya oo ah zero. Gartay. Waxaa kaloo inuu ku xujisaa marka aan dhammaystirno marka lightka. Haddaan tusaale soo qaadano one one, anaa one lightka maxaa u taagan? Day baa u taagan. Haye, halkan waxaa noo soo qaadaa one one. Markaan leenahay labadan switch fiiri, kan waa and gate soomayn ya, halkan waa and gate. And gate marka labadooduba ay one one yihiin, outputka not gatekan oo halkaa ka soo baxay ayaa waxa uu input u noqonayaa circuitkan kale. Marka maxaa isla shaqaynaya? Lightkii oo circuit ah ama switch ah iyo sidaas oo outputka switchkan ka soo baxaya, labadaas isla shaqaynaya. Therefore waxaan leenahay halkan markay one one tahay, waxaanina uu yahay and gate uu yahay, waan leenahay halkaas waxay inoo noqonaysaa one. Okay, halkan haddaan idhaahno zero, ya waxay noqonaysaa zero zero, soo ma? Waxaa laga hadlaya waa and gate. Zero zero muxuu ahaan jiray? Waa zero oo laambaddu ma baxayso. Ugu dambayn waxaa inoo soo qaadaa, haddaan tableka sii dhammaystirno, de waxaanu qaadanay one one waynu aragnay, zero zerona waynu aragnay, labadooda isdaba mari. Kan haddii uu kuu yahay zero kuu yahay, kanina uu one kuu noqdo, waxay noqonaysaa halkan still waa zero. Okay, halkan hadday one tahay, kanina uu yahay zero, ya optionski anaa wada ahaa mogtahay inay labadooduba daaran yihiin, inay labadooduba dansan yihiin, midkood inuu daaran yahay oo aynu isdaba marino. Therefore waxaan leenahay halkana waa zero. Haddaba waxani waa output. Optionskan awal baa haystay zero markuu yahay one ba notkeedu one bu haaso. Halkaa marka waxaa ku noqota one, kana one baad haysta, waa kan muxuu ku noqonaya halkan? Zero ku noqonaya. So marka tablekan haddaad xataa tan qorin faraha ka qaadi, waa caadi. Isaga labada option baa un lagaa rabay, oo not gateku waa hal input buu leeyahay iyo hal output, soo ma? Great. Heatingkan fiiri marka jawaabta ka soo baxda ma tahay halkaa mar buu horta shaqaynayaa. Okay, halkaa mar markii aan doonayay ma yahay? Oo markaan doonaynay muxuu ahaa? Akhri slideka, fiiri maxaa inoo ku qoran: when the temperature is low, marka temperatureku low yahay. Haddaba temperaturekanu low ma yahay? Marka low temperature halkan waxaa ku qoran temperatureka zero ku qoran. Ya temperatureka waa kan zero ku qoran. Iyo goormahe and day time ay tahay, maalin ay tahay. Okay, maxaan leenahay? Day time. Ya day time, maalin maxaan usoo qaadanay? One baynu u qaadanay, soo ma? Markaa keliyuu shaqaynaya. Sidaa daraaddeed circuitkan waxaa loo isticmaalaya controlling system oo ku shaqaynaya dabcan nooca ama qaabka u shaqaynaya. Waayahay, qodobka shanaad waxaan leenahay NOR gate. NOR gate isagoo calaamadan uu leeyahay. Waxaan soo qaadanay circuit aan ku magacawnay OR Isagii unbaa not laga hormariyey. Calaamaddu waa isla calaamadii, laakiin waxaa lagu daray calaamaddii not-da unbaa xagga dambe laga raaciyey. Tableka u fiirsa. Marka koowaad laambaddu waa daaranta. 00 ayaa one soo saaray. Ha ku wareerin halkaa. Manaa 00 1 bay soo saartay, soo ma? Hadda u fiirso, 1 0 0 1 bay la mid tahay, soo ma? Maxaa keenay? Dabku meeshuu maraya fiiri. Labada switch waa 00, soo ma? Mala socda halkaa? Aye, qodobka xigaday u fiirsa. Marka switchyadii mid ka mida ayaan press garaynay, riixnay. Dabkii laambadii uu ka soo noqday, meel sokuu maraya, sooma? Waxaan ku magacaabayna markaa laambadii oo ay dansan tahay, sida ka muuqata. Aad u fiiri. Waay, mar kale fiiri, switchkii kala bedel. Kan eedaa markaan la riixay, sooma? La xiray. Weli dabkii laambadii ma aadin, meel sokuu ka noqonaya. Weli waa off, sooma? Haddaba day markan haddaan labadoodaba haddana xirno. U fiirso, labadaba waa xirt. Dabkii laambadda ma aada, may, waa off. Haddaba laambadani goormay daarmaysaa? Marka labada switchba ay furan yihiin. 00 is equal one waxay la mid tahay labada switchba markay furan yihiin ayaa dabku laambadda u gudbaya. Waa markaa ugu horreysay dabcan. Haddaynu halkan ku celinno in yar, waxaa u fiirsataa, qodobka hadday laambaddu markaa keliyii shidanta. Halkaa mar baa laambaddu ay tahay on ay tahay. Waa markee? Waa marka labada switchba ay furan yihiin. Meesha ardaydu waxay ku weeraraan 001 sidee ku soo saartay? Logically dabku wuxuu marayaa qaybta saruu maraya ee labada switch ka gudbi mayo. Waayahay, switchka noocaa u shaqaynayana waxaa lagu magacaabaa NOR gate. Wuxuu lid ku yahay, cagsi ku yahay oo not ka yahay OR gate-kii aynu naqaanay. Haddaba arday, u fiirsada jadwalkan ama tablekan u fiirsada. Waa shantoodii oo hal meel la isugu keenay. Bal inta sidaa u fiirisid, waxaad fiirisaa mid mid u eg kuma jiro. Mid walba waxaa kuu qoran kow magaciisa, calaamadiisa iyo tablekiisa ya iyo circuit ahaan sida loo soo qaadanayo, soo ma? Marka qoraallada soo kooban ee gaagaaban ee dabcan tan oo kale inta tableka sida isu barbardhigtid, aad u fiiri mid walba iyo qaabka uu shaqaynayo. Logic gates dabcan intaas ayay noqonaysaa. Common uses of logic gates waxaa ka mid ah recording circuit, AND gate baa loo isticmaalaya. Waxaa ka mid ah street lampska inay switch gareeyaan ama daaraan ama demiyaan, NOR gate-ka loo isticmaalaa. Car door locks, gawaarida oo kale waa loo isticmaalaya. Waxaa loo isticmaalaa fire alarmka oo kale oo NOT gate la isticmaalo. Waxaa ka mid ah NAND gate oo heating system, heating control system loo isticmaali karayo. Waxaa ka mid ah automatic fan, marwaxad automatic u shaqaynaysa markii temperatureku kaco, habeenna ay tahay starmays. Waxaa ka mid ah office door security, xafiisyada oo kale. Tusaale, qof baa shaqaalaha xafiis buu ka shaqaynaya. Xafiiskiisa waxaa lagu programinaya albaabkiisa inuusan furi karin ilaa managerka inuu joogo ama vice managerka inuu joogo. Labada office oo kale ayuu ku xiran yahay. Marka iyadana qaabka noocaasa loo isticmaalaya. Exercise waxaan kusoo gebagabeynaynaa chapterkeenna, insha Allahu tacaala, layligan. Which logic gate has the below truth table? Jadwalkan soo socda keebaa iska leh? Waxaa ku qoran jadwalka. Markan waxaan isticmaalay xarfo caadi iyo qoraal caadi aynu isticmaalay. Open iyo waxaanu isticmaalay close, door one iyo door two iyo light. Switchka noocaa u shaqeeya magaciisa ayaa lagaa doonaya. Okay, su-aasha labaad waxaa lagu weydiiyey: name the below symbols. Magacaabo calaamadaha soo socda. Mid walba maxaa lagaa rabaa? Saddexdaa calaamadood magaceeda inay sheegtay. Okay, su-aasha saddexaad waxaa yidhi: which gate has the below truth table? Jadwalkan hadda kuu muuqanaya yaa iskale? Logic gate iskale ayaa lagaa rabaa. Ugu dambayn waxaa lagu weydiiyey combinationka soo socda dhammaystir truth table. Jadwalka waa lagu diyaariyey, A B C D waa ku qoran, soo Qdu waa outputkii. Dhammaystir. Name the gates involved this combination. Marka hore waxaa sheegaysaa labadaa gate magacyadooda sheegaysaa, kadibna truth tableka ama jadwalka ayaad dhammaystiraysaa. Diagramkan u fiirso. Waxaa lagu weydiiyey sourceiga marka laga tagay iyo laambadda, componentiga kale ee Q ay ku calaamadaysan tahay ayaa lagaa doonayaa magaciisa. Casharkeennuna intaasuu ku dhan yahay. Salaamullaahi calaykum.